Ee baddu waxay ahayd mid xilligii gumaysiga kadib u kala qaybsaneed guud ahaanba dadka la gumaysan jiray. Marka la fiiriyo dalka Soomaaliya, waxuu xuduud dhinaca badda iyo berrigaba la wadaagaa waddamo ku yaalla Geeska Afrika. Wax muranhi kama jiri jirin marka la fiiriyo xilligii gumaysiga iyo kadib, laakiin mararka qaar ayaa waxaa jiray in muran uu jiro dhinaca xuduudda ah oo ay dhici karto in lagu murmo xagga berriga iyo weliba xagga badda. Arrin kasta oo lagu murmo iyo qulub kasta oo jira, cid uunbaa halkudhegeedu waxa uu yahay "Ku qabso, ku qadi mayside." Laakiin marka laga hadlayo arrimaha badda dalka Soomaaliya, Soomaaliya ayaa loo arkaa juqraafi ahaan in biyahaasu ay dhacaan iyada, laakiin Kenya ay u hanqal taagtay mar haddii laga sheegay meesha manfac inuu ku jiro ama barwaaqo. Dowladda Soomaaliya waxa ay markiiba ku dadaashay, waa dowladdii dhexe ee federaalka ahayd ee la aasaasay 2012-kii ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inay dacwad buuxda u gudbiyaan Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee fadhigeedu yahay magaalada Hague ee waddanka Netherland, iyadoo ay dowladda Soomaaliyeed ka ashtakoonayso gardarrada dhinaca Kenya ee dhinaca badda Soomaaliya. Dabcan maxkamaddu wakhti ayay qaadataa, baaritaanno ayay samaysaa, dhinacyada kala duwan ee ishaya ayay dhegaysataa. Cidda ishaysana waa Soomaaliya oo dacwadda soo gudbisay iyo Kenya oo isdifaacaysay oo u aragtay iyada lafteeda in lagu gardarooday. Wakhtiyo badan ayay qaadatay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Markii wakhtigeedii uu dhammaaday ee doorashada la galay 8-dii bishii Februari 2017 ee la doortay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, dowladdaasina halkeeda ayay ka sii waday dacwadda oo marna kama aanay baaqsan, sida marar badan Universal aanu ka sii daynay iyo xog waraysiyo aanu la yeelanay mas'uuliyiinta sare, sida ama madaxweynaha oo ka hadlay ama ra'iisul wasaaraha ama cidda arrintaasi ay qusayso. Dowladda Kenya waxay dhowr jeer ka codsatay, marka la fiiriyo maxkamadda cadaaladda ee dhinaca magaalada Hague, in dacwadda dhowr jeer dhegaysigeeda dib loo dhigo, taasoo laga aqbalay. Laakiin dhinaca Soomaaliya marka la fiiriyo, oo aad ku maqli doontaan warbixin soo socota, arrintaasi dib u dhigidda waa ay ka soo horjeeday. Dhowr wiig ama toddobaad ka hor ayay ahayd markii ay maxkamaddu ay mar kale sheegtay inay bisha Nofembar inta laga gaarayo sanadka 2019-ka dhegaysiga ugu dambeeya dib loo dhigo. Iyadoo haddaba arrintaasi ay taagneed ayaa maalinkii shalay qoraal waxa uu ka soo baxay xarunta maxkamadda ee magaalada Hague, waa maxkamadda cadaaladda. Waxa uu qoraalku sheegay in dacwaddii dhegaysiga ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca muranka badda dib loo dhigay ilaa iyo bisha Juun ee bartamaha 2020-ka. Haddii la fiiriyo dalka Soomaaliya, ma faa'ida ugu jirta in dib loo dhigo? Kenya iyada lafteedu waabay codsato, waxaa loo arkaa inay faa'iida ugu jirto. Arrimo badan ayaa isbedeli kara muddadaas, ama ha noqoto maamulka sare ee labada dhinac ama ha noqoto ee ururada ay ka kala tirsan yihiin, hadday tahay urur goboleedyada iyo kuwa kale ee caalamiga ah. Laakiin waxaa hubantiya, haddii dowladda Soomaaliyeed ay dacwadda gudbisay, in dowladda Kenya geed gaaban iyo geed dheer bay u fuulayso, ay u tafaxaydanayso, guntigan ee dhiisha isaga dhigayso siday maxkamaddaasi ugu guulaysan lahayd. Laakiin ifafaalaha muuqda marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka kale uu dhuun daloola arrimaha badaha iyo dhinaca xuduudaha, waxaa loo arkaa in arrinku uu yahay arrin dhinaca Soomaaliya u janjeera oo go'aanku iyadu ay heli karto. Haddaba intaanan ra'yiga aadnan ka dhiiban, adinkoo ah dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya iyo sidaad u aragtaan dib u dhaca mar walba la samaynayo iyo arrinkan isqabsiga, ayaa waxa aan soo gudbinayaa warbixin uu magaalada Muqdisho istuudiyaheeda Universal uu noogu diyaariyey Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka tirsan wariyaasha sarsare ee telefishinka caalamiga ee Universal. Marka hore, anoo istuudiyaha London fadhiya iyo adinkoo dacallada adduunka ka daawanaya, aynu daawano Cabdulaahi Axmed Nuur iyo warbixintiisa kooban.
Muddo laba jeer ah ayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka dib u dhigtay dhegaysiga dacwada badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Labada jeerba waxay maxkamaddu tixgelisay codsi ka yimid dowladda Kenya. Doodda dib u dhigista waxa ay Kenya u sababaysay arrimo la xidhiira inaanay diyaar ahayn qareennadii u matali lahaa dacwaddan. Maxkamadda Cadaaladda ayaa horey u iclaamisay in 9-kii bishii lasoo dhaafay ee Sebteembar laysugu yimaado dhegaysiga dacwadda. Hase yeeshee dowladda Kenya ayaa codsatay in muddo sannad ah dib loo dhigo, balse maxkamaddu waxa ay diiday muddadaasi, waxayna ku dhawaaqday in 4-ta bisha Nofembar laysugu yimaado dhegaysiga dacwadda. Hase yeeshee Khamiistii shalay ahayd ayay mar kale maxkamaddu dib u dhigtay muddadii ay horey u qabatay, waxa ayna ku dhawaaqday in mar kale laysugu yimaado 8-da bisha Juun ee sannadka soo socda, go'aankaasna uu yahay kii ugu dambeeyey. Inkastoo sida la sheegay dowladda Kenya ay doonaysay in dhegaysiga dacwaddan dib loo dhigo ilaa dabayaaqada 2020, haddana waxa ay sida muuqata Kenya iminka ku guulaysatay rabitaankeedii ahaa in dib loo dhigo dhegaysiga. Brofesor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan, oo ah aqoon-yahan ku sugan Muqdisho, ayaa qaba in saddex arrimood dartood Ay Kenya u doonayso dib u dhigista dacwaddan. Tan koowaad ayaa ah in bisha Juun ee sannadka dambe ay Kenya rajaynayso inay ku guulaysato kursiga wareegtada ah ee ay waddamada Bariga Afrika ku leeyihiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ay kula tartamayso dowladda Jabuuti. Sidoo kale Kenya waxay og tahay in bartamaha sannadka soo socda iyo wixii ka dambeeyaba ay Soomaaliya geli doonto diyaargarow doorasho, taasi oo ay u aragto in xaaladda ay wax ka beddeli karto. Doctor Liibaan ayaa intaa raaciyay in dhammaan qodobadan aysan wax ka beddelaynin kiiskan, maxkamadduna ay mar kastaa gaari doonto go'aankeeda. Soomaaliya dhinaceeda waa ay diiday in dib loo dhiga dhegaysiga, balse go'aanka maxkamaddu waa mid madax bannaan oo aanay dalalka is haystaa midkoodna wax ka beddeli karin. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa loo jeediyey in xaalad kasta oo jirta aanay marnaba ka tanaasulin qadiyadda la xidhiirta dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur iyo warbixintaas. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu soo dhoweynaya, magacaaga, halkaad joogto walaalo. Waa hagaag, daawadayaal, hadduu telefoonku go'o raalli noqda. Labada telefoon oo shaashadda ku yaalla, mid waa fiber oo fiberka ay internetka ku xiran kartaan oo aad naga soo wici kartaan, oo ah 447 448 530960. Telefoonka kale waa si toosa, waa 44 208 523 2050. Daawadayaal, haddii uu kuu soo geli waayo ku soo laabo. Waa ka cudur daaranaynaa haddii ay dhacdo inaan mararka qaar ismaqli weyno, laakiin ku dadaala inaad telefishinada gaabisaan si aynu annagoo stuudiya fadhinaya, idinkoo nala soo hadlaya iyo dadka daawadayaasha aan dhammaanteen isu wada maqalno. Arrinkani waxa uu ku saabsan yahay iyadoo mar kale dib loo dhigay dacwaddii dhinaca badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo weliba Kenya, taasoo ay Kenya codsatay ayna u aragto cimri dherer. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qof waxaa la yidhaa, ma usha dhulka taalla ayaa lagugu dilayaa mase midda gacanta ku jirta? Ama midida dhulka taalla miyaa lagu dhuftaa mase midda gacanta ku jirta? Markaasuu qofku waxa uu ku jawaabaya midda dhulka taalla, taas oo loo fasiranayo inuu qofkaasi naf jeclaysi ka raadinayo inta qofkaasi foorarsanayo ee uu middaa dhulka taalla uu soo qaadayo, taasoo macnaheeda ay tahay cimri dherer in laga dhiganayo marka dhowr jeer la codsanayo in dib loo dhigo. Laakiin mowqifka Soomaaliya, sida warbixinta ku jirtay, waxa uu yahay kiisii ahaa in maxkamaddu ay go'aan gaarto. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Deeq weeye oo London kala soo hadlaya.
Deeq, soo dhowow.
Adiga khiyaarta waa salaamaya.
Mid lamida ayaan kuu soo gudbinaynaa. Deeqow, ka waran ra'yigaaga dhinaca dib u dhigista mar kale ee dacwadda badda?
Waa mahadsan tahay Cagmadhiga. Dibadhigistu dee waa maxkamada, go'aankeeda ayadaas kale, cidna go'aankaas ma gaarayso. Marka dee waxna lagama qaban karo, Kenya wax kama qaban karto, Soomaaliya wax kama qaban karto, laakiin waxaa la rabaa inaan u diyaar garowno oo dee Kenya waxyaalo badan baa sekaya qasan annaka iyo Kenya. Ha ahaato deegaanadan Jubbaland oo iska soo gasho maalin kasta ummadii ku layso. Marka waxaa intaan la gaarin sanadka good chance baan haysanaa, waa inaan sidaan dhulkeena u difaacan lahayn, xuduudaheena u xiran lahayn aan ka sii shaqaynaa, sababto taasaa muhiima inaan timekaas uga faa'iidaysano oo dacwada ka dhiman. Waad ogeyd ninka la odhanaya Aadan Barre Ducaale inuu sheegay inuu dhulka Kenya aan Soomaaliya tilaabo ka qaadan karin. Wuxuu noo yimid oo isagoo noo sheegaya inaan Kenya ciidamadeeda faraha lagu soo taagin. Waa inaan Kenya isdhaafina. Ciidan dowladda Soomaaliyeed arrinta ay ka gaabisay waxa weeye inay dhahdo ciidamada Kenya hanaga bixin. Xaq baan u leenahay, reasonka u leenahay maaha arrinta badda, laakiin waxaad og tahay Cagma Dhigo, wax badanna laga hadlay bishigan ka baxday baarlamaanka Soomaalida, laga sheegay in dad badan oo shacaba oo dadka especially kuwa gobolka Gedo Kenya xasuuq badan ka geysatay, 12 ateeno oo shirkadda Hormuud leedahay burburisay.
Laakiin Deeqow, waxa ay warbixintu sheegaysaa ciidamada Kenya inay ku joogaan arrinka ku saabsan barnaamijka AMISOM ee nabad ilaalinta. Arrintaasi aad u aragtaa?
Waa fiican tahay, waa run kuskuuska sheeganayaan wey. Aadan Bare Ducaalna wuu sheegay, laakiin nabad ilaalintu waxay ku joogaan waa inay arrintooda ku egtaa nabad ilaalin. Laakiin 12 ateeno dad ka badan, aniga dadka gobolka Gedo kasoo jeedaan ka mid ah, dad ka badan 1000 qof bay laayeen, intaasoo gabdhooda kufsadeen oo halkan telefishinkii saxaafadii ka baxaysay. Marka caseka waxa weye Kenya ku hayno waxay u yimaadeen ma hayaan maanta. Marka waxaan doonaynaa Kenya dowladdu inay khaladka waxaan ku tirina dhinaca dowladda, sababtoo dowladdu waxay ka gaabisay inay Kenya u sheegto runta, dhahdo ciidankeeda intaana dhibaatay geysteen, caddaynteeduna waa tan, waxaan doonaynaa inay naga baxdo.
Aad baad u mahadsan tahay Deeq, adigoo jooga London. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, assalaamu calaykum. Halo, waa hagaag, qofkaasi ima maqlin, laakiin waxaan rajeynaya inaan ismaqalno biidnillahi kariim. Daawadayaal, ku dadaala in aad laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Cabdikaafi Maxamuud Jaamac oo jooga Switzerland.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Cabdikaafi. Sideed u aragtaa dacwadda dib loo dhigay mar kale? Xaalka ma quman yahay mase ma qumana?
Wallahi fikirkayga haddaan cabiro, qole qof walba fikirkiisa ayuu cabiraya, inkasta aan ka xumahay dibka maadaama loo dhigay, laakiin fikirkayga waxaan u arkaa dowladda Kenya waxay rabtaa in dabcan uu madaxweyne noqdo qof ayada dhankeeda oo taageersan, ama ha noqdo madaxdii hore dalka ama madaxdii hadda waqti xaadirkan soo martay. Marka fikirkayga waxaan u arkaa Kenya waxay raadinaysaa inay dabcan dowladdaani oo aad iyo aad ugu taagan inay maanta meesha ka baxdo, markaasna ay imaado madaxweyne ayada dhankeeda u jarjaro.
Waa hagaag, laakiin haddii madaxweyne yimaado aanan hadda oqoon hebel hebel, isagu ma si toosa ayuu u leeyahay baddii waa dhiibnay? Waa sidee xaalkaasi?
Xaalkaasi waxaad dabcan ku dareemi kartaa madaxdii dalka hore soo martay ama badda iibsatay ama badda saxiixday. For example, hadday imaadaan sida hadda shirkii ugu dambeeya Kismaayo ka dhacayay oo madaxdii hore dabcan badda saxiixday ka hadashay, waxay u eg tahay hadday for example ayaka imaadaan, Allahu aclam wixii imaan doona, Ilaahay baa og iyo wixii dhici doona, aniga ma sheegi karno. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa keliya fikirkeena. Madax maanta Kenya taageerta hadday imaado, waxaan aaminsanahay Kenya inay badda Soomaaliya gacanta u gelayso ayaanay ahaan fikirkayga aaminsanahay.
Laakiin xaalku sida hadda uu yahay iyo dib u dhacyadan, waxaad u aragtaa inay si caadiya ay tahay?
Xaalkan dibdhacyadan ee u dhaceyso hadda bisha 4teeda ayaa lagu ballansanaay, haddana dib ayay usoo dhacday, bisha dabcan shanaad ama lixaad ayaa dabcan lagu go'aamiyey. Waxaan u arkaa inay ka dambeysa Kenya, ee Kenya dabcan jaanise ku raadinaysa, markii hadalka ugu dambeeyey ee ka soo baxay wuxuu ahay qareeradii Kenya u doodayay ayaa naga mashquulsan ama ma haysana qaraabo, waa waddan intaasoo sano maanta dowlad lahay.
Cabdikaafi, aadaa u mahadsanta adoo Switzerland jooga. Laynka kale ee telefoonkan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xag naga dhige oday Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay, adigana wiil Soomaaliyeed. Xaggee joogtaa?
Waxaa jooga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Aad baan kuu soo dhoweynayaa. Aad baad ugu dhowdahaba badda laysku haystaa, kaabiga kugu haysa. Xaalkaasi waa sidee?
Kenya waxaa ku qabta ku qalmaysa wax lalahay wadaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed ma aqbali doonto.
Waa gartay.
Waayo dhul Soomaaliyeed taas ka mid ummadda Soomaaliyeed hadday dowlad la-aan ay tahay ee dowladdeeda laciif ka tahay, ummadda Soomaaliyeed uma soo jeedo. Waa Kenyana ummadda Soomaaliyeed waxay sheegi karta Soomaaliya hadday badda Soomaaliya loo xukmo waa ka hadday loo xukmo waayo ummadda Soomaaliya dhulkeeda waa taqaanaa bari iyo bid badda.
Waa hagaag. Adigu waxaad joogtaa Kismaayo ayaad joogtaa. Guuxa shacabka Kismaayo adiga kulamida marka badda dacwadeeda laga hadlayo halkuu u badan yahay, waa dhinacee?
Oo dabcan se
Xagga yacni badda dacwadda marka ay ka hadlayaan, yay la jecel yihiin dacwadda inay ku guulaystaan Soomaaliya iyo Kenya, dadka jooga Kismaayo?
Kismaayo dadka jooga waa dad Soomaaliyeed, baddana waa bad Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed Kismaayo ku noolna baddooda dowlad kale mau hiilinayo sooma, laakiin dad madaxa sheegana oo Kenya maanta la safan waa jiraan, oo ugu horeeya madaxweyneyaashii hore oo qaarkood badda gatay oo maanta Kismaayo ku shiraayo oo ummadda Soomaaliyeed wax u hayni jirin oo badii hore dhibaatadaas u geliyey oo Kenya maantana.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, adiga fikirkaaga ku saabsan dacwadda dib loo dhigay 2020 baa la geeyey, arrintaa ka waran?
Dowladda Kenya markii hore codsatay, waxayna arrintaas ka rabtaa calaashaan markii dowladda dhexe oo haddan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre meesha markay ka baxaan, micnaha dad danaheeda ka shaqaynaya sidii kuwii hore inay kusoo laabteen ay jecel yihiin, markaas ay la heshiiyaan.
Laakiin annaga ma hayno.
Hadday nahay
Laakiin annaga ma hayno, annaga taa ma hayno. Waa fikirkaaga, soo maaha?
Fikirkeeda ummadda Soomaaliya waxay qabto waa ogtahay. Hadda Kismaayo waxa loo tagay wax kale maahan. Kenya wixii markii hore ee loo badi laga gatay waa ogtahay, haddana Kenya loo soo xalaalay ninkii Kenya matalaya oo Bari Ducaale inuu Kismaayo tagay oo madaxdooda Soomaaliyeed hortooda ku caay oo markaas ay quflayin ay ku tacbinayeen. Marka ummadda Soomaaliyeed
Kismaayo ragga tegey waxaa ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu madaxweyne ah markii dacwadda la bilaabay. Arrintaa adigu ma moog tahay?
Waa ogahay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa maxaa loo jiitay dhanka kale soomahan. Ragga hadda ugu badan meesha jooga rag Kenya macnaha saaxiibo la eh oo Kenya hadda meesha u qabatay. Ninkan Axmed Madoobe la dhaha Jubbooyinka hadda joogo, ninka Kenya hadda garab ku siinaya inuu badda Soomaaliya gacanta u geliyo oo meesha.
Aad iyo aadaa umahadsantaha adigoo jooga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waagaag, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Cagmadhe, waa Maxamed Deeq Cabdi Bootaan oo joogo Germany.
Soo dhowow. Sideed u aragtaa arrinta dacwadda Soomaaliya iyo Kenya iyo dib u dhigga ilaa bisha Juun 2020? Arrinkaa ka warran.
Cagmadhigo, horta maxkamadan muddo dheer baa lala soo socday, dadka Soomaaliyeedna dhammaantood dhegta u taagnayd ilaa bishii aan soo dhaafnay September 4-teedii. Dib baa loo dhigay mar labaad. Kenya haddana way codsataa laleeyahay oo 6 bilood baa, 8 bilood baa dib loo dhigay. Anigu waxaan qabaa fikradayda 6 bilood iyo 8 bilood ba hadda imaanaysaa wakti. Hadda haddii dib loosii dhigo, mar walba waktigu imaanaya. Kenyana waxaan filayaa, waxaa layidhi neef gowracan geed kama waabtee. Kenya waa waxeedu waa dib ha liigu dhigo waxay u leedahay. Dowladdan hadda jirto oo Soomaalida isleeyahay xoogaa kalsooniya ka muuqato inay waktiga ka dhamayso oo dowlad kaloo ayada saaxiib leeyahay ama dad kaloo ayada saaxiib leeyahay imaadaan, intaasun bay u dheeraysanaysaa. Laakiin aniga kalsooni badan baan ku qabaa bisha lixaadna aadnagama xigaa way imaan doontaa insha Allah. Soomaalida o dhanna guul bay ka gaari doontaa. Baddan way iska caddahay, Soomaali badda ayadaa iska leh, waa lagu qabsaday. Maxay ayadee qabsashana dee nin waxaa kugu qabsaday. Hadda maxkamadda cadaalad baan ka rajaynaynaa annaga Soomaaliyana, anaga badda leenahayna kolley waa Waa wax iska.
Hagaag. Midda ku saabsan waxaa tiri dowladda iminka jirta way ka soo horjeedaa arrinkan, laakiin ma waxaa jira shaksi Soomaaliyeed oo isagu inta hoggaan qabta odhan kara badda waxaa iskale Kenya? Arrintaa ma qabta adigu?
Cagma dhigo, shaksi Soomaaliya horta badda ma siin karo Kenya, laakiin waxaa la isku xamanayay oo dowladihii hore iyo dadyo hore ee heshiisyo is-afgarasho ee inay dhaceen Kenya, is-afgarashada iyada eed horta waxaa hadda doodan keentay. Si kaste waa la ogyahay Soomaalida siyaasiyiin badan waxaa jira Kenya saaxiib leh. Ugu yaraan Kenya waxay is leedahay baddan dacwadeeda hala kansalo, dhowr boqol oo sano hala joojiyo, 200 sano ama 150 sano baddan dacwadeeda ayadoo dhanba kansal ha laga dhigo, ama si kale oo dhexdhexaad ah oo noo kala bara ah inay siyaasiyiin ayada.
Hagaag, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa fikirkaaga aad ka dhiibatay arrinka badda Soomaaliya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ha, codkaagu wuu fog yahay. Magacaaga, halkaad joogtid? Waa hagaag, codkaagu aad buu iiga fog yahay. Waa sidee fikirkaaga, walaalo? Waa hagaag, laynka kale ayaanu gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Sideed u aragtaa arrinta badda, muranka iyo dacwadda iyo dib u dhigista?
Aad aad iyo aad aad.
Haye, waa hagaag, waa uu ka go'ay. Waxaan rajaynayaa daawadayaal hadduu kaa go'o inaad ku soo laabato biidnillahi kariim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo, halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka dhinaca dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo? Yaa walaal?
Cabdicasiis.
Soo dhowow. Sideed u aragtaa arrinkan badda iyo dib u dhigista dacwadda?
Wallaahi waa arrin laga xumaan karo ee shacabka ka xumaadeen, laakiin dowladda way dadaasho oo ergey u dirtay oo maxkamadda la hadashay oo la challenge gareysay, laakiinse dee waa maxkamad go-aankeeda ayadaa iskale marka ugu dambeyso.
Waa gartay. Hadda dib bay u dhigtay ilaa bisha Juun. Dad badan oo kulamidaa jira oo u arki kara inay cillad tahay, dadka kale waxay u arki karaan inaanay cillad ahayn, laakiin gebagabada maxaad isleedahay?
Aniga waa wax cilad uma arko, laakiinse waxa waaye uun dadaale markii oo bilaabato maxkamadda ee furanto.
Oo furan tahay ma June in maalinka yani is hor fadhiya maalinkaas inaa yani garteeda si fiican oo oga soo baxno.
Aad iyo aad baad umahadsantaha, waa kuu mahad celinaya ka qaybgalka ee barnaamijka. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal Studio London iyo barnaamijka Badda. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogteed?
Waxaan joogaa Sweden baa joogaa, magacayga waa Mustafa.
Mustafe, sideed u aragtaa arrintan dacwadda badda? Ma la socotay?
Waa la socdaa, haa.
Haye, waa sidee xaalkaasi?
Wallahi xaalkaasi dee kolley nimankaasu badda way nagu qabsadeen, markaa waa ku qabsa ku qadi maysid. Markaa waxay la tahay, ma garanaysaa, kolley habar dhali weyday baa ku waalatay. Markaa nimankan Kenyan tahay mar walba waxay doonayaan inay dee bad qaataan, dhul qaataan. Mar kasta waxaan isleeyahay insha Allah Soomaalida libinta ku dambaynaysaa insha Allah.
Dadka sidaadoo kale Sweden joogaa arrimahan markay ka hadlayaan maxay u badiyaan dacwaddu inay u dambayn doonto?
Wallahi dadku inkastoo imika wadaniyada ku yaraatay oo iska magaranaysa wadaniyada iskaga yaraatay, laakiin dee kolley qof waliba dhulkiisa uu ogyahay. Markaa dee Soomaalida kolley hadalhayntoodu way badan tahay. Markaa waxaa laga hadlaa dee Kenya badan laysku haystay, waa inta badan waa laga falanqeeya, laakiin dee wadogtoo waddankeena markuu burburay wadaniyadiiba hoos dadkii uga dhacday oo waxaanay fahminba dhulkan lagu haysta muxuu yihi, dad baa biyo khaliya warkaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya Mustafa adigoo jooga Sweden. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga halkaa joogtid?
Xasan Maxamuud, Hargeysan kaa hadlaya.
Soo dhowow, sideed u aragtaa dacwadda, ma la socotaa?
Waa la socda, aad baan kula socda.
Haye, bal ka waran arrintaas.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoonka igala soco, telefoonka Viberka, telefoonka iga soco labadaba. Haye, ha iska dhaa TV-ga. Haye, wagaag, telefoonka iyo TV-ga ayuu isla daawanaya, suurtagal maaha. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hallo. Waa hagaag, daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studio London oo aad kala socotaan barnaamijka dhinaca dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, waa ku salaamay.
Aad iyo aad, mid lamidaan kuusoo gudbinaya, magacaaga halkaad joogtid?
Waa anoo Yaasiin, waxaan joogaa waddanka Kenya.
Soo dhowow, meesha arrintu ka jirtaad ma joogtaa, xaalka ka waran?
Wallahi alxamdulilah, maasha Allah, boqol boqol waa ku fiicanna.
Dadka Soomaalida ee Kenya jooga siday u arkaan arrinta dacwadda?
Wallahi waxay u arkaan mataqaanaa in mataqaanaa janis weli ee mataqaanaa Soomaaliya ay haystaan, ma garata.
Si fiican. Shacabka adiga kulamida ee Kenya jooga, ama ha noqdaan kuwii iyagu hore u joogi jiray abka ab ku dhashay iyo kuwa iyagu ganacsiga ka sameeya ama ka shaqeeya, ma isku fikir baa xagga badda mase waa ku kala duwan yihiin?
Waa isku fikir, waa isku fikir.
Muxuu yahay fikirkoodu?
Fikirkooda wuxuu yahay in mataqaanaa si cadaalad ee maxkamaddaas ay ku xukunto oo waxay maxkamaddaas xukunto ay ku qancaan Soomaalida, Kenyatigana ay ku qancaan.
Taas qancidda ka sakow, dadka Soomaalidu ma waxay u arkaan in badda loo xugmiyo Soomaaliya mase Kenyada ay joogaan?
Maya, in Soomaaliya loo xukmiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsanta adigoo Kenya jooga oo fikirkaa qaba. Weliba laynka kale ee telefoonkan soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Waa ka Cagmadhige, aad baan ku salaamaya.
Mid lamid ahaan ku siinayaa, waa Cagmadhige, magacaaga iyo halkaa joogta walaalo?
Walaalo, Cabdullahi Cumar Cali Abubakar ka wey, waxaan joogaa Soomaaliya, khaasatan Puntland, xarunta maamulka Puntland ee Garowe si wanaagsan.
Garow waad joogtaa, ka waran xaalka badda, dacwadda iyo dib in loo dhigay waa sidee? Reer Garowe fikirkay qabaan, adiguse fikirkay qabtaa?
Walaalkay, horta waa mahadsanta, waan kaga mahadnaqayaa tanaska inaa runta in badan waa ku fahmayay, waan kaga mahadnaqayaa Universal si gaara. Haddaan kala aragtida ku aadano dacwadan badda udhexaysa Soomaaliya Kenya, kolleyba Soomaaliya Kenya waxa weye waxay isku hayaan waxa weeya horta wax inagu in badan qof walbo damiir Soomaaliyeed maanta uu ka danqanayo oo og yahayna si wax u socdaan iyo halka wax loo wado. Anu laakiinse waxa weeye fikirka aan qabo waxa weeye dacwadda dhigadeeda horta waan kasoo horjeedaa oo waxa weeyaan wax saxa maaha. Inagu go-aankana dowladda Soomaaliya waan ogeyn oo ahayd inaanan laga noqon saankaskana dabayaaqadiisii balantu ahayd. Iyaguna waxay doonayaan howlo kale iyo arrimo kale soo abaabuleen. Marka si walba ha noqotee, fikirkan aan qabaa waxay tahay badda horta innaga iskale Soomaaliya leh.
Cid maanta loo hoos fadhiisanaya ma jirto, cid looga heebeysanayo horaasana ma jirto. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan aragtida ay rabaan waxay tahay baddan inay bad Soomaaliya tahay. Kenya ay ku doodeyso waxaysan xaq u lahayn oo aysan wax way barba ay doonayso bad iyo beriba inay waxway xagaldaaciso inta ay isleedahay ama ay kari karta ay leedahay maquuqto ama xoogto inay xoogsanayso, laakiin taasna aysan ahayn wax suuragal noqon kara, dhici kara inta uu nool yahay qof muwaadin Soomaaliya oo damiir leh sidoo kale oo neefsanaya inaysan saasay dhici karin.
Waa hagaag, aad baad u mahadsanta adigoo Garowe jooga oo barnaamijka igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magacayda Maxamed Cabdullaahi baa.
Haye, waa sidee?
Kenya Waxay mar walba Kenya waxay markasta badda ay dib ugu dhigayso waxaa waaya waxay rabtaa waktiga hadda odaygo Farmaajo saaran intuu macnaha jagadiisa ka dhiman keliyay sugaysaa. Kuwo musuq maasuqoo hadda ka hore wax ka iibsaday, kuwa la mid a camal bay rabtaa inay haddana dib uga iibsato.
Horta in la iibsaday ma hayno annagu, laakiin waa fikirkaaga, waa dhiiban kartaa. Hadda June ayay ku beegan tahay sida la sheegay 2020. Dowladda hadda jirta ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajona haddii la nool yahay kadib bay sii jiri doontaa. Marka xaggee qiilka helayaan baad isleedahay?
Waxaa isleeyahay macnaha musuq maasuq waxay mar wakti kasta u qabanayso, dib ugu dhigayso, dib ugu dhigayso, waxay rabtaa macnaha inay macnaha waktiga saas kusii fogeyso, ma garatay?
Aad iyo aad. Hadda ugu dambaystii waxaa la yidhi waa Juun 8-deeda, waa geed kaama xageeyo haddii la nool yahay. Arrintaa ka warran.
Juun 8 Allahna gaarsiiyo, haddana waan arkaynaa in wakti kale ay ku darsataan, haddana ku tusaya. Waxay intaas meermeerinaysana waxay rabtaa inay wakti mar walba ay saas wakti ugu fogeyso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay fikirkaaga aad ka dhiibatay. Laynka ugu dambeeya iyo barnaamijka iyo arrimaha ra'yiga iyo dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Waa Maxamed Xasan Caydi, waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho oo ah caasimada Soomaaliya.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Ka waran fikirkaaga iyo ra'yigaaga arrinta dacwadda badda iyo dib u dhigista ilaa Juun?
Arrinta dacwadda badda ee go-aankii ka soo baxay ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ah in dib loo dhigay June 2020-ga, haddaanu annaga Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed nahay, waa soo dhaweynaynaa. Kenya waxay og tahay dacwaddan in looga guulaysanayo, marka waxay dib u rabtaa marmarsiyo ah in ay ku aadiso waqti dowladda Soomaaliya ay tahay jam iyo ama mashquul.
Waa hagaag. Dadka Muqdisho jooga intooda badan maxay qabaan fikir ah marka laga hadlayo dacwadda Soomaaliya iyo Kenya?
Dadka reer Muqdisho waxay qabaan fikirkooda waxay ku salaysan tahay xukuumadda Soomaaliya go-aanka hadba go-aanka ay ka gaarto. Fikirka ama go-aanka Soomaaliya ama madaxweynaha ama ra-isul wasaaraha ah waa go-aan mar kastaba ay ku farxaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxda waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-isul wasaarihiisa, waxay mar walba qaataan go-aan kor u qaadayo sumcaddooda iyo sharafta dalkooda. Waxaan kaloo u jeedinayaa kooxaha mucaaradka, ma aha dan uguma jirto Farmaajo ama Khayre, ma aha arrinta, waa arrin dad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in arrintaas reer Soomaaliya iyo ama dadka Muqdisho ama dadka Soomaalida ah inay arrintan aynan ku hadlaynin madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha, ay tahay arrin qarannimada Soomaaliya dhaawacaysa. Waxaan rabnaa inaan iskaashano. Waxaan rajeynayaa in hadduu Ilaah yidhaahdo xaqa waxaan u leenahay maxkamadda cadaaladda ayna sii doonto, caalamkana uu garwaaqsado, markhaatina ay ka noqdaan.
Aad baad u mahadsantaha adigoo Muqdisho jooga ayaa ugu dambeeyey barnaamijka dhinaca ra'yiga ee dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya oo dib loo dhigay ilaa iyo bisha Juun 2020-ka, haddii Allah awoodda leh uu ogolaado. Waxaan halkan uga mahad celinaya Cabdullaahi Axmed Nuur iyo bahda Universal ee Muqdisho oo kaalin ka qaatay barnaamijkan. Waxaa soo saaray Cabdullah Cumar Muniir, xagga farsamada Cabdixakiim Alfaqi. Waxaa soo gudbiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinka iyo daawadila, waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan ismaynaan dhaafin iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.